Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa u kala wareejiyey xilkii iskuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo iskuduwihii hore ee caafimaadka gobolka Gabiley. Xil wareejintan ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Gabiley iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Gabiley, cuqaal, marti sharaf. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Waxaan horta ugu horeyn waxaan jecelahay inaan Askar aan intii muddadii aan la shaqaynayay, muddada sanadkaa ahayd, sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee ixtiraamka lahayd ee wada shaqayntu ay ka muuqatay inaan ugu mahad celiyo oo aan idhaahdo waad mahadsan tahay, Ilaahay inaan uga barino shaqo wanaagsan. Talabaadna waxa weeyaan waxaan soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub oo gacmo furan kusoo dhaweynaynaa ka hosbitaal ahaan. De waxaaban leeyahay horta waa nasiib badanahayo, dhinacna Ciise wuxuu ka yahay cuqaashii odayaashii gobolka, dhinacna waa kan caafimaadkii noogu yimiday.
Waxaan maanta xilkii ku wareejinayaa isuduwaha cusub, anoo isuduwihii hore gobol caafimaadka gobolka Gabiley, isuduwaha cusub Ciise Sheekh Maxamed. Maanta oon xilka ku wareejinayo Ciisena waxaa jira shan cisbitaal.
Marka Ilaahay idinkii aniga shaqaalaha caafimaadka inan iyo inan waxaad ii wada tihiin awlaaddayda. Waa lay dardaaro halkan kaftanku waa runtoo laysku dulmaro. Qof walowba kalsooni in waalidaan ku ahay ugu soo talagal wanaag iyo raalli. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu aniga xaqa igu sugo in aan idinku maamulayo.
Askarna waynu sii soogotiyeynaa, waynu u ducaynaynaa, waynu uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneed oo gobolka usoo qabtay. Sidaa uu ka dhawaajiyeyna, Ilaahay wuxuu ku simay muddo xileedka uu joogo horumar aad iyo aad u ballaadhan oo caafimaadka gobolka ah. Intaa uu ka sheekeeyey iyo ina fara badan oo ay ka mid tahay xaruntan uu maanta wareejinayaaba waa waxyaalo soo kordhay muddadii uu xilka hayay. Xarumaha hooyadii dhalaanku way libilaameen, xarumaha caafimaadka runtii cisbitaalka iyo adeegyada lagu soo kordho wuu libilaamay. Dhammaan waxaynu ka qabanaynay waa cashuurtii dadweynaha runtii. Ciisena maalintii hore uu xilka ka tegayey, xilkii hore uu hayay iyo maanta aad buu kala duwan yihiin. Meel aad iyo aad uga wanaagsan sidii hore buu runtii imanayaa, dhinacna ka culays badan.
Sidaa la sheegay, muddadaa uu joogay Askar wasaaradda caafimaadka waxaa u qabsoomay wax fara badan. Runtii aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa sida ay mar walba caafimaadka un maaha dhinac kasta oo la xidhiidha arrimaha bulshada ay dowladda hoose ee degmada Gabiley runtii ay isugu hawsho, hadday tahay waxbarasho, haddii ay tahay wax kasta oo ku saabsan arrimaha bulshada.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.